Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee farta dadka maqalka la, taas oo laga xuso dunida oo dhan bishan oo kale 23-keedii sanad waliba. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Dalladda Xoojinta Naafada Soomaaliyeed ee Sodhan ayaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada maqalka la, macalimiin iyo dhalinyaro turjunta luqadda dadka maqalka la. Waxaa ugu horeyn munaasabadan ka hadlay kana sheekeeyey muhiimadda ay leedahay Maxamed Cabdisalaam Diiriye, guddoomiyaha Sodhan, iyo Muuse Xasan oo guddoomiye ka ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha maqalka la.
Ujeeddada iyo muhiimadda loo xusaayana waxa waaye in sare loogu qaado xuquuqda dadka maqalkala iyo in ii sheeg wacyiga dadka caalamka ku nool in lagu baraarujiyo in dadka maqalkale ay leeyihiin xaq la siman dadka kale, fursad ay u leeyihiin inay ii sheeg maaragtay la xiriiraan mujtamaca kale. Waxay maanta oo kale muhiim u tahay in sare loo qaado isdhexgalka dadka maqalka ka xadidan iyo dadka kale, si ishi loo gaaro mujtamac ii sheeg maaragtay siman oo si siman u falgeli karo. Runtii hay'adda Sodhen waxay ii sheeg xusaysaa 5-tii sano lasoo dhaafay sidii maaragtay sare loogu qaadi lahaa dadka naafada ah, dadka maqalka la ee naafada ah ee Soomaaliyeed, si loo gaarsiiyo sinaan xuquuqdooda ii sheeg la xiriirto, si ay fursad ugu helaan in mujtamaca Soomaaliyeed la noolaadaan si xuriyad leh, faquuqna ka barax tiraan.
Waxay maanta sanadka 2023-da ay ku soo aaday iyadoo aysan lahayn Soomaaliya luqad Somali Sign Language oo loo dabaaldego. Sidaa darteed waxay muhiimad gaar u leedahay maalintan in la weynayo si loo helo Somali Sign Language ay ku wada xidhiiraan dhagoolayaasha Soomaaliyeed iyo dadka la shaqeeya, sida warbaahinta, macallimiinta, waalidka, dhammaan. Haddaba waxaan ka codsanayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, akademiyada fanka iyo sugaanta, inay u howlgalaan sidii loo diyaarin lahaa Somali Sign Language. Waxaan leeyahay maalinta Sign Language hambaliyo. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socdo inaan gaarno, haddii Ilaahay nafta nagu simo, iyadoo ay diyaarsan tahay Somali Sign Language, si xiriir dhammaystiran ay u helaan bulshada maqalka la ee Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Salmo Cusmaan iyo Safa Cabdikhaaliq oo labaduba ah macalimiin iyo dhalinyaro turjunta luqadda dadka maqalka la ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la barto fartan iyo waxa ku dhiirigeliyey barashadeeda.
Anigu waxaan ahay macalin, sidoo kale waxaan ahay turjumaanka dadka maqalka la ee Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada maqalka la ee maanta u dabaaldegayso maalinta sign language 23-da Sebtembar. Hambalyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada maqalka la. Sign language muhiimadda ay leedahay marka hore waa yacni in xiriirka uu fududaado bulshada maqalka la iyo bulshada maqalka leh ay isku fahmi karaan. Sidoo kale sign language muhiimadda kale uu leeyahay waxay tahay inay suurto gasho canuga waxbarasho inay u fududaato, ay isfahmi karaan macalinka iyo canuga yarka. Sidoo kale sign language muhiimadda ay leedahay waxay tahay qofka maqalka la uu la socdo warbaahinta si toos ah, asagoon markaas u baahnayn wax qoraal ama video. Sababta igu dhiirigelisay inaan turjumo luqadan sign language-ka waxa ugu horeyso dadkana maqalka la inay xaq u leeyihiin inay fahmaan bulshada kale waxa ay fahmayaan, sidoo kale ay lamid yihiin bulshada kale, ayna xaquuq u leeyihiin inay fahmi karaan wax kastoo bulshada
Magacaygu waa Safa Cabdulkhaaliq Cali, kana mid ah dadka turjumaanada luqadda sign language-ka. Horta muhiimadda ay leedahay in sign language la barto waxay tahay bulsho badan ayaa jirto oo nagu xiriirto oo maqal kale oo waxba maqlaynin. Sidaas la ajligeed waa in la bartaa luqadda sign language sida dadkaas ula xiriirto. Macalimiinta waxaanu ku dhiirigelin lahaa inta ugu badan macalimiinta iyo waalidiinta inta ugu badan. Sidoo kale dhanka warbaahinta, dadka wariyaasha inay bartaan luqadda sign language-ka, siday usoo tebiyaan wararka si sign language ahaan, siday u fahmaan dadkan kale oo ku xiriira.
Dadka maqalka la' ayaa inta badan caqabad ku qaba la xiriirka dadweynaha, waxaana weli xal laga gaarin caqabadaha haysta dadka maqalka la'. Ismaaciil Cabdulqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.